Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u gudato xaqaaga dastuuriga. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u muujiso codka deegaanka. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u muujiso codka degmadaada iyo codka gobolkaagaba.
Wafdigani uu hogaaminayey Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ay weheliyaan Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, qaar ka mid a isduwayaasha laamaha dowladda, maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegey goobta ay ka socoto isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo si rasmiya maanta uga bilaabantay deegaanka Ijaara ee gobolka Gabiley. Sanduuqani oo muddo 3 maalmood oo li doona gudaha deegaankaasi ayay mas-uuliyiintu indheindheeyeen habka iyo hanaanka ay dadku iskaga diiwaangelinayaan, iyagoo sidoo kalena markii uu soo idlaaday kormeerkani ugu baaqay bulshada deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan inay ka faa'iidaystaan qaadashada kaadhka codbixintani muddada ay halkani ka socoto.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Ijaara ayaynu joognaa. Waxa weeyaan maanta halkan waxaa ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Wixii qaangaadhay iyo wixii uu ka lumay diiwaangelintoodii baa bilaabantay. Runtiina waxa weeye hawshaana waxaa si fiican oo heer saraan noogala soo shaqeeyey xildhibaanka Cabdikariin Maxamed Maxamed. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxa waajib nagu ah inaanu dee hawsheeda gudanno oo naga baaqanin hal cod aanu naga baaqanin.
Waxaanu kormeer ku maranaa wafdigan uu hogaaminayo xildhibaanka golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdikariin, sida ay u socoto isdiiwaangelinta deegaanka Ijaara iyo inta hoos timaadaba. Sanduuqan oo dhowaan la keenay halkan, deegaano badanna ay ku xeeran yihiin, ayaa sida ay u socoto ayaanu kormeer iyo kuurgol aanu ugu nimid. Si wanaagsan oo qiimalana way u socotaa. Dadka deegaankuna kule waa dad ballaadhan, sanduuquna kulley mudduu ka raagay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka oo dadaal ku bixiyey siduu sanduuqaasi halkaa u iman lahaa. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, bulsho badan ayaa degan. Dadka deegaanka waxaan baaq u diranaa muddadaa yare kooban ee 2da cishaa ee hadhsan inay dhammaan is wada diiwaangeliyaan. Sanduuqaa waxaa laydinku keenay in aad si wanaagsan isku diiwaangelisaan. Dadka deegaanka inuu qofna ka hadhin, jaaniskaa yar laga faa'iidaysto. Fadlan isdiiwaangeli, fadlan isdiiwaan.
Faraynaa guddoomiyaha iyo dadka deegaanka inay sanduuqa aada uga faa'iidaystaan saddexdaa cisho, aadna isku diiwaangeliyaan. Kolley kaarhka muhiimaddiisa waynu ognahay inuu yahay wax dastuuriya. Aad baan u faraynaa.
Waxa weeyaan diiwaangelintu mudday soo socotay. In badan waxaanu ku taamaynay in deegaankanoo deegaan ballaaran ahaa in sanduuqa la keeno. Ugu dambayn maanta la keenay. Waxaanu haysanaa maanta iyo 2 cishoo kale. Waxaan jecelnahay halkan in dadweynaha reer Ijaaraad iyo deegaanka ku wareegsanba aanu baaq uga dirno inay isdiiwaangeliyaan. Wax ugu dastuuriya uu qofku leeyahay in la doorto iyo inuu wax dooran karo mustaqbalkaaga ku xidhan. Waxa weeye bulshadani tirada ay leeg tahay bay mar walba wax ku qaybsanaysa. Tirada maanta halkaa laga arko unbaad beri toolana wax ku helaysaa. Marka bulshada reer Ijaaraad iyo deegaanka ku wareegsan waxaan leenahay waa maanta iyo 2 cishoo kale aynu ka faa'iidaysano.
Joognaa goobta Ijaara oo runtii sanduuqii isdiiwaangelinta codbixiyaasha maanta uu ka bilaabmay. Sanduuqa iska diiwaangelin doonaan dadka muwaadiniinta ee deegaanka Ijaara iyo deegaanada ku hareeraysan ka faa'iidaysan doonaan, sida Boodhley, deegaanada kale qadowgee soo kulaalaya deegaanka Ijaara, Taysa, Qowdhan, Ceel Baxay, Lafta Tiinka iyo deegaanada kale ee runtii laga soo gaari karo. Waxaanu ugu baaqanaa in ay ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u gudato xaqaaga dastuuriga. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u muujiso codka deegaanka. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad u muujiso codka degmadaada iyo codka gobolkaagaba. Marka runtii dadweynaha deegaankan waxaanu ka codsananaa, anu si sharaf looga codsananaa, sanduuqani waxaa loo keenay inay ka faa'iidaystaan oo ay iska diiwaangeliyaan si ay u noqdaan beritoole codbixiyaasha doorashooyinka nagu soo foolka leh.
Xamse Cabdirashiid Sheekh, MMTV, deegaanka Ijaara ee gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.